Laba mas oo waaweyn oo masiibo ah ayay caaway magaalada Hargeysa iskula hoyanayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tillaabooyinka uu qaadayo iyo sidoo kale 13 qodob oo khatar badan, islamarkaana la diyaariyey in ay noqdaan kuwa loo maro weerar lagu qaado mas-uuliyiintaas labada oo mid ka mid a horay uu u joogay una ahaa dulmana aamusan. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa in laga qaadaa cunaqabataynta hubka ee saaran 30-ka sano in ka badan, waana in la tixgeliya lana xiriya jawiga xaaladda dagaal iyo sidoo kale baahida saanada dagaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa go-aanadii kasoo baxay shirkii ay dalka Uganda ku yeesheen wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, oo markii ugu horeysay diray baaq ku aadan saanada dagaalka. Uhuru Kenyatta, saaxiibkiisa William Ruto iyo sidoo kale saaxiibada kale ay ka midka yihiin Jabuuti, Itoobiya ma aqbaleen in ay baaqaasi wadajirka ka qayb galaan? Yoweri Museveni xaggee ayuu ka taagan yahay? Caawana waxaa laga cabsi qabaa in duqeymo culus ay ka dhacaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli labada dhinacba ay isku diyaarinayaan dagaalka ugu adkaa oo ugu culus, kadib fariimihii maanta ka tegay Hargeysa iyo Laascaanood. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Anu ku bilowna marka hore, waxaa soo baxaya inay jiraan ugu yaraan 13 qodob, kuwaasoo abuuraya jawi ogolaanaya in weerar lagu qaado laba shaqsi oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u arko in ay yihiin kuwo khatar badan oo markaa noqonaya wejiga saddexaad ama wejiga labaad ee Somaliland ay wajahdo ee qalalaaso waaweyn, islamarkaana looga soo horjeedo xukunkiisa iyo sidoo kale maamul xumo ay ku eedeysan tahay xukuumaddiisa. Waa kuma shakhsiyaadkaasi? Waxay ahaayeen labadoodu labo in muddaaba isha lagu hayay. Mid ka mid ah xabsiga ayuu soo dhammaystay dhowaan, waxuuna ahaa dulmana aamusan, balse maantay ayuu xargaha goostay kolkii uu dareemay inay jiraan saaxiibo badan oo isku afkaar yihiin, kuwaas oo aan la gambanayn hadalka, waxayna kaga dayanayaan fariintii hirgashay ee Garaad Jaamac ee ahayd gala dagaalka. Xukuumadda Somaliland waxay labada nin u aragtaa inay yihiin laba mas oo waaweyn oo masiibo ah oo u baahan in madaxa laga toogto, islamarkaana laga ilaaliyo bulshada khatar ay leeyihiin. Waxa ay leeyihiin 17 khatarood oo waaweyn iyo saddex arrimood oo ayaga u gaar ah, iyo sidoo kale ugu yaraan 13 arrimood oo weerarkooda loo adeegsanayo si looga hortago. Muuqaalka like saar, saaxiibadan la wadaag. Kow, labada shaqsi ee aan ka hadlaynaa waa Suldaan Cadde Gude iyo sidoo kale Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo labaduba ku sugan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaana jira tuhun weyn oo xukuumaddu ay ka qabto in ay magaalada Hargeysa ay ka bilaabayaan kacdoon weyn oo gilgila guud ahaan Somaliland, islamarkaana kasoo horjeeda Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maxay yihiin arrimaha ay xiirinayaan xubnaha markaan sida weyn kaga soo horjeeda suldaanka ee doonaya in caawa weerar lagu qaado gurigiisa lana soo qabto oo xabsiga loo dhaadhiciyo? Waxay cuskanayaan inay isku sumad yihiin, islamarkaana ay isku qaab eg yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali oo hogaaminayay howlgalkii ugu dambeyntii gacanta Somaliland looga saaray Laascaanood. Wuxuu maalmo badan uu duurka isagoo jooga uu dibadda ka hagaba. Kow, waxa ay ku eedeynayaan xubnaha Somaliland in Garaad Cali iyo sidoo kale labadan mas-uulba, waa Garaad Jaamace, ay ka siran yihiin in ay ku fadhiyaan laba kursi oo aan haba yaraatee aan ahayn kuwo ay dadkooda ku matalaan oo loo ogol yahay. Waxaa sidoo kale lagu eedeynayaa mas-uuliyiintan in ay yihiin dagaaloogayaal qabqablayaal ah, kuwaasoo doonaya in ay Somaliland ay kiciyaan colaad cusub oo ka qarax magaalada, waa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Saddex, waxay ku eedeynaysaa Somaliland in labaduba ay mar walba weerar ku yihiin nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland, iyagoo adeegsada fariimo caqiidiya iyo sidoo kale kuwo qabali ah intaba. Afar, Somaliland waxaa shakhsiyaadka u ololeynaya in la xiray ay adeegsanayaan in Suldaan Cadde Gude uu la mid yahay Garaad Jaamac marka la fiiriyo sida loogu soo dhaweeyey Hargeysa iyo sida loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Waa Cadde Gude oo lagu soo dhaweeyey Hargeyso iyo sidoo kale Muuse iyo Garaad Jaamac oo asna lagu soo dhaweeyey dhowaan magaalada Laascaanood. Shan, waxaa dhinacyadu u ololeynaya in la qaado tillaabo deg deg ah. Ay ku eedeynayaan in Garaad Jaamac iyo sidoo kale Suldaan Cadde Gude ay ka siman yihiin lacagaha ay ka qaataan qurbo joogta, waxayna sidoo kale ay kusoo dareen liiska Cabdimaalig Muuse iyo sidoo kale inuu qurbo joogta asna lacaga ka qaado. Labaduba waxa ay ka siman yihiin, waa garaadka iyo suldaanka, in ay dowlado kala duwan ay u adeegaan, sida lagu sheegay warkan, islamarkaana ayna dan u hayn shacabka Somaliland. Garaad Jaamac iyo sidoo kale Suldaan Cadde Gude. Sidoo kale dhinacyada xarig doonayaashu waxa ay ku doodayaan in ay ku takhasuseen kicinta guuto koowaad oo ah caruurta iyo dumarka, kuwaasoo horseedi kara in magaalada Hargeysa ay u qarxdo sida Laascaanood oo kale. Sidoo kale labada shaqsi ee kale ah Suldaan Cadde Gude iyo sidoo kale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayay u arkaan in ay adeegsanayaan dhalinyaro aada u da-yar, kuwaas oo lagu shubay afkaar kala duwan. Waxay ku xeel dheer yihiin islamarkaana ay ku fiican yihiin sida xarig doonayaashu ay wadaan in ay ku fiican yihiin ama ay ku degdegaan aflagaadaynta madaxda iyo sidoo kale bartilmaameedyada kala duwan. Labaduba waxa ay gubeen deegaanadoodii, sida lagu sheegay warkan. Sidaa daraaddeedna xukuumadda Somaliland ayay dhinacyada xarigga qorshaysan doonaya in lala eegto ay ka dalbadeen si deg dega in hay-adaha ammaanku ay gacanta ugu soo dhigaan. Waxay sidoo kale liiska kusoo dareen in Suldaan Cadde Gude maanta uu ku tilmaamay madaxweynaha Somaliland ehelunaar, islamarkaana ay mudan tahay in tillaabo deg dega laga qaado. Labaduba marka la isbarbardhigo waxay tilmaameen inay ku xadgudbeen dhinacyo kala duwan iyo xeerar muhiima, sida xeerka saxaafadda, xeerka dhaqanka iyo xeerar kale oo deegaan. Markan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidoo kale caawa ayuu u biratumanaya duqeymo culus oo ay ciidamadiisu ku bilaabaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, si xoogaga Harti loogu wargeliyo islamarkaana loogu cabsigeliyo saqda dhexe in ay waayaan fadhiyadooda iyo difaacyadooda, islamarkaana weerar arbusho oo kadiis ah dhexda loo dhigo. Madaafiicda ciidanka Somaliland maanta ay ku garaaceen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sababtay burbur hantiyadeed iyo khasaarooyin kala duwan, iyadoo weliba si weyn looga dareemayo magaalada caawa diyaargarowga culus ee ay sameynayaan ciidamada qalabka sida ee SSC iyo sidoo kale xoogaga kale ee taabacsan. Dhanka kale haddii aanu eegnana, waxaa soo baxay warmurtiyeed ku qotoma xaaladda Soomaaliya, islamarkaana ay soo saareen wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo ku shiray dalka Uganda intii u dhexeysay 26-kii ilaa 27-kii Abriil 2023. Kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Addis, waa magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, ayay kasoo saareen kow warmurtiyeedkan kale ah in la hirgeliyo habraaca dhismaha ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo waqtigooda la cayimay in ay baxaan sanadka 2024. Laba, in la helo dhaqaale ku filan iyo taageero saanad ah oo la siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxaha hubeysan, si ay si buuxda ula wareegaan ammaanka dalka dhammaadka sanadkan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. In la qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, lana dhaqangeliyo qorshaha kala guurka Soomaaliya si loo helo Soomaaliya nabad ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waana qodobka ugu saameynta badan, islamarkaana dood ay ka taagnayd maalmihii ugu dambeeyey. In dowladda Kenya, Itoobiya iyo dalalka kale ee la deriska Soomaaliya ay dalbadaan in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya waxa ay tahay mid saameyn weyn leh oo aan la dhayalsan karin, gaar ahaan Kenya oo hadda ku fadhida kursiga Golaha Ammaanka ee dalalka Afrika ee Bariga Afrika ayaa arrintaasi waxa ay ku noqonaysaa wejigabax weyn, maadaama horey ay u taageertay qorshaha lagu sii giijinayo cunaqabataynta. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaana la aaminsan yahay in arrintaasi uu ka cagajiidayo oo uunan ogolayn in Soomaaliya hub ay dheeraada hesho.
Waxaa dalalka diidan ay soo bandhigeen tallaabooyinka mudan in Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaado marka laga helo waddankeeda, sida xakameynta hubka, soo afjaridda argagixisada iyo soo gabagabaynta qabyaaladda. Waxay sidoo kale wadamadu ay afar bogaadiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xoreynta iyo sidoo kale la wareegitaanka ay ku sameeyeen deegaanadii Shabaab maamuleysay. Shan, waxay ugu dambeyntii hoosta ka xariiqeen in la ilaaliyo qarannimada, madax bannaanida siyaasadeed iyo sidoo kale midnimada ummadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah lama taabtaan. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada aragtidaada qaybta hoose noogu xirreeb. Ku xirnow dhambaalka wararka, weelkaaga ka dhigo dabagalaha iyo soo gudbiyaha wararka xogta ee hoose.